Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Imtixaanka ayaa sanadkan waxaa u fadhiistay 41,639 arday, kuwaasoo ku kala galaya 108 xarumood oo ku yaala gobolka Banaadir, sida uu ku dhawaaqay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf.
Waxaa maanta si rasmi noo bilowday imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad, kaasoo maanta oo bisha 9 ay tahay bilaabanaya, dhammaanayana bisha 12-ka bisha Khamiista soo socota, 12-ka bisha. Waxaa tirada ay ka qaybgalaysa ardayda nooga qaybgalaysa waxay leeyihiin 41,639. Waxaa lab ah 22,778. Waxaa dhadig ah 18,860. Waxaa kaloo raacsan tiro baahiyaha gaarka ah oo 32 ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaa maaragtay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan imtixaan ka dhici doono. Waxaa kaloo mahada in dhammaan ciidanka boliiska, ciidanka amnigu ay sugayaan maaragtay amniga iyo maaragtay iyo sidii uu ugu dhammaan lahaa si nabad inuu ugu dhammaan lahaa imtixaanku.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa dhammaan ardayda u fadhiistay imtixaanka u rajeeyay guul, isagoona sheegay in gobolka Banaadir ay ka go'an tahay inuu dhiso iskuulo dheeraad ah.
Runtii maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn ayayna ii tahay in aan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha badan oo aan ku daafurayo imtixaanka shahaadiga ah ee fasallada dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynayaa ardayda ka qayb qaadanaysa oo tiradooda gaarayaan 41,639 arday. Waxaan u rajaynayaa guul oo u horseeta mustaqbal ifaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u jeediyo waalidiinta ardaydaas oo runtii dadaal dheer ku bixiyey inay ardaydooda iyo ubadkooda ay soo gaaraan halka ay maanta taagan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan, ayaguna siday ardayda u dhammaystirtaan yacni halgankooda yacni waxbarasho. Waxaan rabaa inaan yacni halkan ka caddeeyo in maamulka gobolka Banaadir, oo aan aniga hormuud ku ahay xilligan, oo aad iyo aad u fahamsan yahay qiimaha ay leedahay waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho. Sidaas daraaddeedna maamulka gobolka Banaadir hore wuxuu u horgeliyey 50 iskuul oo lacag la'aan ah oo laga hirgeliyey oo ka furan oo shaqaysa dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Muddada aan xilka xafiiska joogo waxaan ballan qaadayaa in aan arrintaasi sare u qaado oo aan iskuul intaas ka badanna aan yacni dhisno, kuwa cusub, kuwa burbursanna aan dayactirno insha Allahu tacaala. Sidaas daraaddeed waxaan baaq u dirayaa dadka ku sugan xarumaha waxbarashada ee ku yaalla maamulkan gobolka Banaadir, waayo waxaan doonaynaa inaan xarumahaasi dayactirno oon howlgelinno, inay u diyaargaroobaan inay si wanaagsan oo sharaf leh ay ku banneeyaan haddii Ilah yidhaahdo. Annagana waa kala qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.